Way bismillaah. Maxaa ka soo baxay kulamadii ka socday magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey kulamadii halkaasi ka socday ee u dhexeeyey Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, ama saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysa oo uu ugu horeeyo taliye Jamcaale Jaamac Takar, taliyihii qeybta 54aad ee dowladda federaalku ay halkaasi usoo magacowday. Is-afgaradka la gaadhay iyo kitaabo gacanta saa loogu hayo. Xalay kitaab ayaa la isla gaadhay, kitaab qur-aana ayaa la isla gaadhay in gacanta la saaro. Haddaba maxaa lagu heshiiyey? Ciidankaasi ma Puntland bay ka tirsanaan doonaan, ma iyagoo dowladda federaalka Soomaaliyeed abay halkaa joogi doonaan? Oo waxaa la isku dhaarsaday kitaabka gacanta loo saaray waa inay ciidankaasi aysan dagaal Deni ku ahayn. Maxaa lagu heshiiyey? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan xog cusub idinka wadaa ciidamadii joogay degmada Rako Raaxo ee gobolka Bari, ciidamadii dowladda federaalka taabacsanaa ee halkaa ku sugnaa ee ka guuray degmada Carmo ee waayihii dambe halkaasi ku sugnaa, iyo xogihii ugu dambeeyey kulamadii Deni dhinaciisa iyo saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysa ayaan iyadana xog cusub idinka wadaa. Dhinacan degmada Qardho xiisad xoogan baa hadda ka taagan. Ciidamada Puntland ee halkaasi ilaalinta amniga loo geeyey ayaa xidhay kontaroolka bari ee magaalada, iyagoo weliba ku wargeliyey dadweynaha in kontaroolka wax marahaya uusan jirin. Ciidankaas waxay ka cabanayaan xuquuq la-aan. Denina wuxuu leeyahay 10,000 oo askari oo federaal ahaa baan liisgaraynayaa, waan qaramaynayaa, ciidanka Puntland baan ku darayaa, mishaar bay helayaan, xuquuqdoodaa loo fasaxayaa oo ay isla maantaba helayaan ayuu leeyahay. Kuwii sii joogayna kontarooladay xidhanayaan, waxay leeyihin xuquuq la-aan baan nahay oo saad la-aan baan nahay oo waxba gacan kuma hayno. Bal iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaa dhanka kaleeto mid iyo laba ka dul istaagi doonaa guud ahaan siyaasadda Puntland ee ku wajahan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, ama arrimaha siyaasadeed ee Puntland, arrimaha dhaqaalaha guud ahaan Puntland ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Idinkuna soo dhawaada, aragtidiinana igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay. Xalay waxaa soo baxay muuqaal u muuqday dad badanna ku tilmaameen dhammaystirka heshiis halkaasi ay ku wada gaadheen Saciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda federaalka ee halkaasi ku sugnaa. Taliya Jamcaale ayaa muuqaalka kasoo dhex muuqday, iyadoo oo ay garbihiisa taagnaayeen xildhibaano, senataro iyo weliba odayaal dhaqan. Wadahadalkan hadda ma soo bilaabanin, muddo dheer ka hor ayuu soo bilowday, dhowr asbuucba waa socday tan iyo intii Jamcaale Jaamac Takar loo soo magacaabay taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Wadahadalladaasi waa socdeen. Puntlandna complain aada u weyn ayay ka qabtay, amaba cabasho ballaadhan ayay ka qabtay magacaabista taliyahaas iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada federaalka ee dowladda federaalka ka amar qaata ee gudaha Puntland ay ka qoratay. Ugu dambeyn wuxuu sababay in meelo kamida Puntland gudaheeda lagu dagaalamo, dagaal uu ka dhaco, ciidanka Puntland ay weerar ku qaadan oo Deni u weeraro ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadalladu marka iyaga oo dhinacyo kala duwana ayay socdeen, dhanna abaabul ciidan iyo weeraro ayaa ka socday. Marka Garowe waxay ka mid ahayd meelihii ugu darnaa ee cabsida uu ka qabay Deni, ee uu markaasi ka cabsi qabay in madaxtooyadaba lagu soo weeraro. Xalay ayaa lasoo gabagabeeyey dhacdadaasi cabsida ee markaasi la xidhiidha Deni uu qabay ee ahayd in ciidankan federaalka ee aadka u fara badan ee duleedka Garowe jooga in ay weerar kusoo qaadayaan. Heshiisyada la gaadhay marka waxaa ka mid ahaa: kow, Deni in uu bixiyo dhammaan xuquuqihii ciidan ee horay uga goostay ciidanka kumaandooska Danab ee Jamcaale uu hogaaminayey, iyo in uu bixiyo iyadana xilal. Wararku waxay tilmaamayaan in Jamcaale lagu qanciyey in loo magacaabayo taliyaha ciidanka daraawiishta ee Puntland. Waxaa sidoo kaleeto laysla meel dhigay in wixii qarashaada oo dayn ah oo ciidankaasi uu galay intii uu mishaarka ka goostay Deni in Puntland ay bixiso oo Deni uu la wareego, oo wixii dhaqaale ah oo ay soo sheegtaan uu la wareego, dallacsiinna ay helaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenada hoos hoose ee ciidankaasi ka mid ah. 2 maalmood gudahood ayaa lagu ballamay in ciidankaasi lagu daro ciidanka daraawiishta ee Puntland. Waa kumaandoos Danaba, heer federaal bay ahaayeen, heer maamul goboleed Ayaa loo celinayaayo kuwa maamul goboleedka lagu daraya. Bal yaabka dhacay intaas horta heshiisyada markaan ka imaano waan dul istaagi doonaaye. Qaybtan horta waan dul istaagi doonaa dib u celinta ciidamada. Nin heer federaala oo darajo federaal wata oo darajo maamul goboleed dib loogu xidhayo, qodobka waan dul istaagi doonaaye. Heshiisyadan dhamaynaya. Heshiisyada Jamcaale waxaa la siinayaa taliyaha ciidanka daraawiishta ee Puntland. Saraakiilla waa loo dallacsiinaya oo ciidankiisa ka mid a. Dhaqaalo wixii uu markaa sheegto oo dee ay ka mid yihiin deymo iyo waxyaabo fara badan oo uu sheegayna waa laga bixinayaa. In intaa loo fulinayana kitaab qur-aana ayaa loo marayaa. Kitaab qur-aana xalay la mariyay. Deni meeluu ku maray ma arkin anigu, Deni meeluu ku maray ma arkin, laakiin saraakiishan iyo raggii la socday iyo xubno xagga Deni ka socdayba kitaabka ayaa la hordhigay oo xalay kitaab ayaa la isla gaadhay. Isma aaminayne, kitaabka qur-aanka aynu ku wada dhaarana baa layidhi. Halkaas baa horta la isla gaadhay arrintan. Marka adoo heer federaala oo darajo federaal wata dib lagugu celinayo maamul goboleed, arrin sharciga maaha, batatam sharci horta maaha. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, waa sumcadil, waa bahdil. Adiga oo saddex xidigla ah oo sargaal federaal ah oo qaran dhan sargaal u yaqaano ah oo astaan leh in lagugu celiyo maamul goboleed oo saddexdii xidigood ama xidig lagugu darowdho maamul goboleed, saldhig hebel baad xukunta ama ciidan hebel, oo dib lagugu celiyo, waa bahdil. Markii laga fiiriyo dhanka boolasiga ciidanka, aad iyo aad bay bahdil weyn u tahay. Tusaale ayna siinayaa kale, Jamcaale waa taliyaha ciidanka qeyb ciidanka xoogga Soomaaliyeed qeybta 54aad wey. Dowladda federaalka usoo magacowday. Qofku haddii la magacaabo, dhigreeto lagu soo magacaabo, dee darajadaa waa leeyahy. Haddana waxaa laga dhigay oo Deni uu leeyahy, waxaan kaa dhigayaa taliyaha ciidanka daraawiishta ee Puntland baan kaa dhigaya. Qeybta 54aadna wuu joogaa. Bal musiibada halkaa ka taal meesha marka waxaa kaaga cad, hunguriun baa la raadinayaa mooyeene sharci iyo nidaam iyo sumcad ma taalla meesha ma taallo. Xalay marka Garowe heshiiskaasaa ka dhacay. Waxba hadal yaana idinku wareerinine. Dhinacan kaleeto ee degmada Rako Raaxo ee gobolka Bari, ciidamadii dowladda ee ku sugnaa qeyb ka mid a iyagana waxay wararku tilmaamayaan in heshiis hordhaca oo is afgarada la gaadhay. Waa qeyb ka mida weeye, dhammaantood ma wada aha. Laba guddi baa u kala dabqaadaysay, waxaana iyagana lagu heshiiyey baa laleeyahay iyagoo hubkooda iyo waxooda wata inay noqdaan ciidanka daraawiishta ee Puntland ay kusoo biiraan. Weli iyagana kitaabku ma gaadhin oo gacanta looma saarin, laakiin is-afgarad hordhaca ayaa laga gaadhay baa leeyahy. Intaa markii laga imaado, ciidamada Puntland gudaheeda labadii sane ee ugu dambeeyey dowladda federaalku ay ka samaysatay waxaa lagu qiyaasaa ilaa 2, ilaa 10,000 aan dhaho, 10,000 oo askari. 10,000-kaa ee askari waxay iskugu jiraan ciidamo cusub iyo kuwo hore oo Puntland ka mid ahaa oo kasoo goostay, sida kumaandooskii Danab, kuwa waxaa weeye kaleeto oo daraawiishta iyo kuwo cusub oo markaa la qorayba. Marka 10,000-kii ee askari ciidanka PSF qaybahoodii Gaalkacayo iyo gobolka Mudug oo ayagu dhinaca Galmudug u gudbay mooyeene, ciidamadii kale ee dowladda federaalka sheegtay dhammaantood gudaha Puntland bay weli ku jiraan intooda badan, dhammaantood weliba ayaan dhihina intoodii badnayd. Deni wuxuu leeyahay ciidanka marka intaa dhan kaba soo qaad 7,000 ba ha gaadhaan, 10 bayan gaadhin, 7,000 oo askari ayaan xuquuqdooda bixinayaa oo aan Puntland ka dhigaya ciidan daraawiisha Puntland aan ku daraya. Waa 7,000 oo askari. Kuwii kale ee Puntland joogayna, kuwii dhaawac ahaana xuquuq ma haystaan oo iyagoo wada dhaawacay isbitaallada ku dayacan yihiin. Kuwii caadiga ahaana xuquuq ma haystaan oo maanta waxaa xidheen Qardho qaybta kontaroolka bari, ciidamada gadoodsan baa xidhay oo leh xuquuq maana helin dhowrka bilood ee lasoo dhaafay, waana daraawiish Puntland. Kuwii horaaba miishaar loo leeyahay, kuwan cusub xaggee wax loogu doonayaa? Xaggee wax loogu doonaya? Waa jahwareerka Soomaalida dhexdeeda maanta ka taagan wey. Ciidankii horaa waxla waa hadda Axmed Madoobe oo kale. Ciidankii dowladda federaalka ee joogay Gado ee de uu xukumahayay ninkii lahaa Janan, xuquuqdiina waad helaysaan oo waxayna siinaysaa dowladda Puntland, dowladda Jubbaland buu yidhi. Kuwii sii joogayna 7 bilood mishaar mayn qaadanin oo waa kuwa caruurtoodii iyo ilmahoodii. Qofan halkaa ilmo ka joogin walaalkii ama inadeerkii ma jiro. Caruurihii baa wada dayacan oo mishaarla.
Marka jahwareerkaa siyaasadeed ayaa horta maamuladaas iyo Soomaalida dhexdeeda ka taagan. Ciidamaha xidhay kontaroolka bari ee magaalada Qardho, halkaas bay dadweynaha ku ogeyseen inaan waddada la isticmaali karin, laga gudbi karin, la soo geli karin. Xuquuq la-aan bayna ka cabanayaan, oo xuquuqdoodii Deni ma uusan siinin dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Kuwii dowladda federaalka ahaydna anaa xuquuqdiinina siin buu leeyahy. War kuwan waxa la siinayo kuwan federaal bay ka qaataane, kuwan maa la siiyo? Meesha marka waxaa ka cad dan ummadda loo qabanayo inaysan jirine, ay meesha taalluun keliya sidan baan anigu doonayaa, sidaan doonaya ha la sameeyo keliya wey. Xuquuq baan la ilaalinaynin, xaquu qof leeyahay baan la ilaalinaynin, xaquu waxa weeye ciidan iyo shaqaale kugu leeyahay baan la ilaalinaynin. Wax la ilaalinaya ma jiro. Taana iyadana waa taas. Puntland waqti xaadirkan marka la qiimeeyo, haddii sidaan lagu heshiiyey ay usoo afjaranto heshiiskaasi laga gaadhay Garowo iyo Raka Raaxo, waxay ka dhignaan doontaa in dowladda federaalka looga adkaaday gudaha Puntland oo Deni uu la wareegay awooddii labadii sane ee lasoo dhaafay dowladdu ay ku dhex yeelatay, waa dowladda federaalke, gudaha Puntland. Qodobkaas iyadana waa qodobkaas, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle.